Maanta nimankii qadaadiweynta ah ayaa inagu baashaalaya. Baashaalka maanta oo kale waa inay iska aqbashaan, ay iska ogolaataan. Maalinta suldaanada lagula helo waa la iska aqbalaa. Waayahay, waxaan doonayaa inaan qodobkaa ka hadlo. Sidoo kalena nimanka reer Puntland waynu isku duruufnahay, si malaa isku maalin baynu dhalanay. Maalintaana la yidhaaho maalin waxsaar ayaan doonaya iyadana inaan u jid bixiyo. Labadaa qodob waa isku dubaridan doonaa ee kusoo bir helkeena YouTube. Haddaad ahayd baad ku xidhnayd, waad mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Saa la wada socotaan, maalmihii ugu dambeysay Somaliland baa qariya qaris la taagan. Halkaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ciidan kalena wata, hadday ciidan caadiya tahay iyo hadday waxa weeyaan mas-uuliyiin kale tahay, ayaa kusoo wajahan halka iyo magaaladii Laascaanood. Barhkoodna ay yimaadeen oo hadeerba ay kasoo degeen. Halkaa markay taagan tahay, Somaliland gudaheeda buuq badani ka dhashay. Qoladii xukuumiga ahayd ee hadeer xilka haysay, madaxdii Somaliland iyo madaxdii hore ee tagtay baa bahal foostaa isu riixriixaya. Halkaa foostaa ka bilaabatay aan istaagba lahayn. Qoladan iminka markay sidaa u eegtay, waxaa istimaalaa meesha tan waxba ka qaban kari maysaan. Cabdiraxmaan isagu waddo la yidhaho waddada nabadu qaad. Waayahay, halkaa iyadoo ay taagan tahay, Laascaanood waxaa kusoo foolle ra-iisul wasaarihii iyo waxa weeye rag kale oo wato, barhkoodna way joogaan. Halkaa markay taagan tahay, qoladii xukuumiga ahayd baa bahal foostaa weyn soo riixday. Waxay yidhahdeen halkaa waxaa ka dhacaya waxa mas-uuliyaddeeda leh xukuumaddii tagtay ee Muuse Biixi. Tiimkii waxa weeyaan xisbiga Kulmiye oo iyaguna diyaarsan baa foostadii iska soo riixay. Waxay yidhahdeen haddaanan halkaa idinku wareejinaynaan ka talinayno, taladeennaba gacanteennaba ay ka baxday. Barasaab baa loo magacaabay Laascaanood, halkaa iyo Buuhoodlana barasaab kala loo magacaabay, waxa weeyaan wasiiraha halkan iyagana loo magacaabay. Haddii aanaan idinku wareejinay meesha aynaan ka talinaynba, maxaa ugu magacowdeen nimankan? Xaggaa u magacowdeen? Ma Hargeysa u magacowdeen iyo Burco? Meesha u magacowdeen waa halkii? Waa maxay guddoomiyaha Laascaanooda magacowdeen, barasaabka halkaa u magacowdeen kumu ahaa, xaguu ka talinay? Ninka kale halkaa u magacowdeen isagana iyo Buuhoodle xaguu ka talinay? Wasiiradu xaggay ka talinayeen? Ma Hargeysay ka talinayeen wasiiradaasoo loo magacaabay matalayeen? Halkaasay isa soo taageen iyaguna, foostadii xaggana isaga soo dilindileeyeen. Waxay yidhahdeen sidoo kale haddaad tiim wadani tiim, maalmahaynu halkaa ku dagaalamayna waxaa tahay dadka deegaanka lala dagaalamaya, ilaa iyo xildhibaanada qaar halkan ay ka lahaayeen beenaalaati madaxweynow, meeshan dadkii deegaankaad kula dagaalamaysa. Annagu waxaanu kaaga tagnay dadkii reer Somaliland oo halkan jooga. Iminkana Soomaaliya soo galayso, ra-iisul wasaaraheedii ka kow yahay, dee difaacadaa laleeyahay dhulkan. Qoladii Kulmiye saasay isaga soo dabaasho. Waxay sidaa sheegayseen dadkii deegaanka meesha joogay, idinkaa noo markhaati furayey. Beenaale Muuse Biixo waa idinkii lahaa, waa idinka halkaa u magacaabay guddoomiyeyaal. Halkaa iyadaa waa tii xaajadu taagnayde. Markii hore dadka gudaha ay ahaayeen, idinkuba saa markhaati furaysaan. Haddeer Soomaaliya soo galayso, faragelin wada, waxa weeyaan kuwaa ka qabtaa laleeyahy, kuwa iyaga ah ka qabta. Waa haddii kale dee waxa weeyaan waxba idinaan tar ahayn, halkiinaa fadhiya waa naga daaya eedaynta. Qoladaasina xaggaasay foostada iyadaa isaga soo gambiday. Halkaa markay taagan tahay, qoladii qadaadiweynta ay naga faa'iidaysatay iyadu. Qoladii qadaadiweyntu iyadoo Kulmiyana ma taqaano, Wadanina ma taqaano, Cudna ma taqaano, Kaahna ma taqaano, riwaayad kalena ma taqaano. Iyadoo waxay taqaanaa waxa weeyaan Somaliland la dagaalan. Halkaa markay taagan tahay, nimanka way naga faa'iidaysteen. Madaxdeenu sow iyadoo lugaynaysay muuqaal la duubtaa ma ogeyn anugu. Sow nin waliba isagoo lugaynayo muuqaal duuba. Anigu meeshan ay ugu kaydsanaayeen garan mayo. Waxay keeneen, Ilaahay kuma daraaday, janankii ciidanka, waxay keeneen madaxweyne, waxay keeneen wasiirkii arrimaha gudaha, waxay keeneen kii dibadda, waxay keeneen kii gaashaandhiga. Ma tiray leeyihin? Dabadaa loo qabta iyadoo halkan oo inta wixiiba laysu keenay baa hees la dul saaray: awood baan jirin xaggiino, afkiibaa juuqda gabaabul. Muuqaalka la daawad.
Jidaanu baaxaanan hayn, shaqadii baa iga qalowday. Haddaan kuu jeedin layoon jabka kuu sheegi laa, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggeedu, afkiibaa juuqda gabay.
Horta nimankii qadaadweynta hala isma caasiya, iyagoo halkaasay bointi weyn ka heleen. Iyaguna bahal foostaa bay soo dilaandileeyeeno, halkaasay kusoo tuureen oo Ilaahay kuma daraadee dhinacan galbeedkuunbaa loo soo jeeyey. Moji meesha ayaa Hargeysay dhex baturinaysaa, taa la soo tuuray. Foostadaa ciddii ka jawaabi lahayd la garan mayo. Kuwan kale ha isu tuurtuuraan oo waxa weeyaan marna Wadani ha lagu eedeeye, marna Kulmiye ha lagu eedeeye. Foostadan iyada ahay waa gelingiloonayso, qoloba dhinac bay ka difaacaysay, gaashaanka isaga daruuraysa. Laakiin foostadaa qadaadiweyntu soo tuurtay ciddii ka jawaabi lahayd lama hayo weli.
Waayahay, qodobka halkaan kaga tagayo foostay nimankaas soo riixeen ee weli banaanka taalla. Balse waxaan doonayaa inaan u noqdo nimankan reer Puntland iyo nimankan reer Somaliland meel ay iskaga mid ka yihiin. Waxaad moodaa inay maalin dhasheen oo maalintaa maalin wax saar la yidhaahdo. Si kastoo ay wax u soo wareegaan, marka ugu dambeeya iyagunbaa isku xaaladunbay noqdaan. Saa la wada socoteen, dowladdii Siyaad Barre nimankii la dagaalamay ee warmaha u qaatay waxa ay niman Majeerteen. Halkaasay istaageen, waxay saad wax u wadaa suurtagal maaha Siyaadoo tani kaa socon maysa bay yidhahdeen. Ilaa iyo baraagaha loo suneeyo, la laayo, balaaya ka dhacday. Markii dambena waa ta xagga iyo reer Somaliland ku dambeysay. Waa ta halkaa dhibaato badani ka dhacdo. Isku aragti bay ka ahayn ilaa bilow ilaa dhammaadkii, isku aragti baa laga ahaa halkaa iyada. Hawshaasi markii ay soo dhammaatay, xaggee lagu kala leexday? Waxaa lagu kala leexday 91-kii, markii ay Somaliland go'aansatay inay la soo noqoto xorriyaddeedii ay 60-kii kula biirtay halkaa iyo Soomaaliya, ay sida qaldan ugula biirtay. Markii ay la soo noqotay, nimankaa Majeerteen halkaa iyo Somaliland qayb ka mida bay hab deegaan ku sheegteen. Markii Puntland la dhisay, halkaa la aasaasay, ayay kusoo darsadeen Laascaanood iyo inta Somalilandna dee dhulkeedii bay ka mid tahay. Halkani waxay noqotay meel lagu muransan yahay, marna Somaliland ay gacanta ku haysay, marna ay Puntland gacanta ku haysay. Haddeerna lagu soo kala baxay oo dee waxa weeyaan ay Puntland iyo niman kaloo jabhada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale Soomaaliya oo meel fashilantay oo halkaa iyo Xamar taliska ka talinayo, talis hoogaya oo aan weligii guul gaadhayn. Nimankan iyaga ah ee Puntland waa niman ildheer. Way arkeen waxaanaan soconayn iyo Ilaahay kuma daraadee meeshan taagta darane Xamar waxa yaalla. Waxay dhahdeen halkaasaanu maamul goboleed ka samaysanay oo toodii oo hirgashay. Haddaba maanta waxaa la doonayaa in lagu bireeyo nimankii halkan deganaa ee Majeerteen iyo nimankii reer Puntland in lagu bireeyo oo lagaa halkan iyo SSC Khaatumo maamul goboleed loo aqoonsanaya. Waa halkii aynu ku muransanayna, iyaguna ay sheeganayeen ee habka deegaanka iyo beelaha ku sheeganayeen iyo artiisamka, inaguna dhulka Somaliland ka tirsanayd ayay leeyihiin Ilaahay kuma daraade waxaanu u aqoonsanaynaa maamul goboleed waa halka iyo Soomaaliya, waxaana lagu biraynayaa Puntland. Halkaasay nimankaasi taagan yihiin. Maanta isku xaalad ayaynu haddana halkii ka nahay. Bal haddaba fiirsada, maanta nimankii reer Puntland waxay leeyihin waxaanu suurtagal oo Xamaray waxaad wadaa shaqayn mayso. Halkana Somaliland waxay leedahay waxaanaad wadaa shaqayn mayso. Isku xaalad bay halkaa ka yihiin. Mooji maalin bay dhasheen oo maalin waxsaar bay dhasheen. Waayahay, markaan halkaa Puntland iyo qodobkeeda kaga nimaadno, bal haddaba Somaliland maxaa la gudboon? Somaliland wixii la gudboonaa iyo fursadda dahabiga ah ay haysato xalay baan sheegay. Mid kalena meesha waa taallaayo, waxay tahay dhowr iyo soddonkaa sannadood oo halkaa joognay, waynagaasoo halkaa iyo Taiwan baynu la saaxiibnay. Taiwan taa aynu la saaxiibnay wax allaale iyo waxaynu ka faaidnay wallahi anigu garan mayo. Waxaan beriis ahayn oo marba beriis yar oo ay inoo keenayso oo dhowr boqol oo kiisha aan ahayn, anigu maanta sheegi kari mayo. China inagu colaadiyey, dagaal baa inagu dhacay, xabad yaroo diyaaradoo daroona kama keensano, kama haysano, inagama iibin, inaguma caawin, ma haysano. Iminka waa arkaysaan oo halkaa aynu taaganahay. Dee wax alaale iyo waxaynu halkaa maanta nimankaa kaga difaacna ma haysano. Xabad yaroo diyaarada aynu garoonka ku khalkhalgelina ma haysano. Madfac halkaa inoo gaaraya ma haysano. Meel baynu saa u taagtaaganay. Dhowr iyo soddonkii sannadood maxaynu qabanay inay noo tahaysanay? Taiwan oo aynu la saaxiibnay maxaynu ka faa'iidnay? Waxaas oo dhan la garan mayo, meel aynu ku maqannahay lama yaqaano. Somaliland waxaa la gudboon, inkastuu itaalkeedu yahay, inay gariftanto. Talabaada kale waxaa la gudboon nimankan aynu la saaxiibnay Taiwan laynagu colaadinayo, haddii aynaan wax faa'iidaa ka helaynin, inaynu de ama xiriirka kala noqono, yaa laynagu colaadinuuni, ama de aynu wax ka faa'iidno, ama iib ha ahaato ama abaal ha ahaatee, inaynu wax un ka helo. Maanta halkaa iyo Soomaaliya iyadaa faragelin nagu haysa, waxaanu iskaga waabinana ma hayno. Waaba taa yaa qoraya dhowr iyo soddon sannadood nabad baanu ahay, dal baanu ahayno, halkaasaanu joogno. Maxay qabanaysay madaxdeeda? Maxay qabanaysay? Hal diyaarad oo yar bay inoo keeni laayihiin, mid furfuray bay inoo keeni laayihiin, wax kale iska day, mid lasoo furfuray ayaa la keeni lahayo oon halkan ku xidhxidhanno xataa. Waad arkaysaa halkaasaynu taagannahay, tana lama garan. Waraad iyo aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooley.